Hi everyone, this is Himilo 12 YouTube, the channel of language, especially English language and Somali reading and writing. Today we are talking about chart 8. It is English conversation. Because we want to speak English language fluently as much as we can. Maanta waxaynu ka hadlaynaa chart 8. Halkani waa barteena YouTube Himilo 12 YouTube oon kusoo gudbino barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga, inagoo kasoo tebina casharadeenna kuliyaddeena caalamiga ee Himilo International College. Hello, casharadan oo online iyo casharadan oo sidoo kale toosaba waxaad ka helaysaa waa halkan iyo kuliyaddeena caalamiga ee Himilo International. Chart 8 wuxuu ka hadlayaa qaabka af Ingiriis lagu dhaho "Waxaan doonayaa inaan seexdo, hurdo wanaagsan", waa sax, habeen wanaagsan. Sidoo kale af Ingiriisi qaab nooceeyabaa intaa loogu dhihi karaa? How can we say this speech in English? How can we say these sentences in English? Let me teach you now, rightly, correctly, nicely, happily, and perfectly, as much as I can. I am ready to teach you. I am ready to make you good English speaker who can try to speak English as the native people. Hello. Okay. I, anigu, want, waxaan doonayaa, to sleep, inaan seexdo. Want. I, anigu, want, waxaan rabaa, to sleep, kharaf kharaf kharaf, inaan ka dhacaan doonaya. Okay, have a good sleep, hurdo wanaagsan. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Okay, waa sax. Good night, habeen wacan. Good night, habeen wacan. Too, sidoo kale. Too, sidoo kale. Maxaan dhahay? I, anigu, want, waxaan doonayaa, to sleep, inaan seexdo. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Okay, waa sax. Good night, habeen wanaagsan. Too, sidoo kale. I want to sleep. Have a good sleep. Okay, good night too. I want, waxaan doonayaa, to sleep, inaan seexdo. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Okay, waa sax. Good night, habeen wanaagsan. Too, sidoo kale. Haddaba waxaan doonayaa inaan xarfahan kala qaadqaado qaabka kicinta iyo akhriska. Hello, innagoo waafajinayno habkii kicinta iyo akhriska buuggeena hoose ee ah shuruuc akhriska. Kaba soo qaad ereygan I baa loo akhriyaa, intana waxaa loo akhriyay want, want. Af Ingiriisiga markay israacaan WA waxaa loo akhriyaa wall. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wall, tusaale ahaan waxaa ka mid ah war, tusaale ahaan waxaa ka mid ah water. Af Ingiriisiga WA waa wo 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 wo. Horeynu kusoo post garanay barteena YouTube Himilo 12. Sleep, ereyga sleep af Ingiriisiga labada xaraf ee laba e, e baa loo akhriyaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sea, tusaale ahaan waxaa ka mid ah meet, tusaale ahaan waxaa ka mid ah keep. Barteena YouTube Himilo 12 baynu hore usoo post garanay buuggeenii hab 100-ka sharci. Buuggeenii ahaa maxay? 100-ka sharci. Okay, have a, e waa la aqriyaa. Have a good sleep, good, good. Af Ingiriisiga laba owda u baa loo akhriyaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah root, tusaale ahaan waxaa ka mid ah food, tusaale ahaan waxaa ka mid ah food maarta. Okay, waayahay. Good night, night, ereyga night, night waxa weeyaan GH markay dhexda galaan waa la qariyaa, weliba ay ka horeyso. Balo fiirso, hadday tusaale ahaan noocaa noqoto, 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 aha, nooca noqoto, noocaa noqoto. Okay, waxay noqonaysaa night, right, sight, might, wada I, I, G H qariyay. Hadday tusaale ahaan aye, haddaba adigu tusaale ahaan tan ku dhawaaq, tan ku dhawaaq, maxay noqonaysaa? Haddaba ku dhahay night, right, sight, might, tana maxay noqonaysaa? Light. Marta all this waayahay. Two, soo kale. Hello, halkaa haddaad nala soo gaadhay channelkeena YouTube Himilo 12, subscribe inoo dhig.